Haddii aan ogaan lahaa dhibaatada aan u geystay saaxiibtay, farxaddeedii iyo nolosheedii, inaan ka dhaco hamigayga iyo rajadeeda uu ahaa. Laakiin maantay inay sidaa noqonayso noloshayda, qaladkaas maana galayn. Waa qiso runtii kuwaana qaadasho mudan. Marmarka qaar saaxiibtinimada ayaa dadka ugu dhibaateynayaan noloshaada iyo farxaddaada, mustaqbalkaaga ayay waxay ku burburinayaan iyagoo kuu soo marayo saaxiibtinimada. Laakiin mar walba qofka daacadda ah Ilaah ayaa la jiro. Waa qiso ku tusayso khiyaanada saaxiibtinimada, faqriga u dhexeeyo iyo qofka daacadda ah sida uu u liibaanayo. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay inoo noqdaan cashir. Runtii janalkan Hiigsi Lambar 1 waa janal aan ugu talagalay inaan kusoo gudbiyo qisooyin ay ila soo wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, anigoona la wadaago isla qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku xiran janalkan Hiigsi Lambar 1. Waa rajaynayaa qof walba oo ku xiran inuu ku cimri qaadan doono, cashirna u noqon doonto. Qofkii nala soo wadaagay qisada inaan u duceyno, talo iyo fikirna aan siino, anagana kuwaana qaata inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar 1, Allah ka sokow waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waxaa inoo bilowday safarkeenii saddexaad ee aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waa rajaynayaa inaad qayb nagala noqon doonto qisooyinkanna aad asxaabtaada gaarsiin doonto. Ha iloowin muuqaalka inaad like garayso, qaybta faalada ra'yigaaga iyo taladaada inaad nagula wadaagtane waa rajaynayaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Kismaayo. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Hargeyso, halkaas oo noloshayda ay ka bilaabatay. Waxaynu ahayn 4 gabdhood iyo hal wiil. Aabbahay iyo hooyaday ayaa la noolaa. Waxay ahayd noloshayda mid aad u qurux badan. Markaan ka soo tago yaraantayda, waxaan ahaa gabar iskuulka dhigata. Waxaan isbarannay gabar anigoo 14 sano jiro. Waxaan ahayn isku xaafad, waan isla dhigan jirnay iskuulka, weli isku fasal ayaan ahayn. Waxaan ahayn laba gabdhood oo aad isku dhow, saaxiibana ah. Marmarka qaar waxaan isaga dhoweyn kuwii aniga ila dhashay. Waxay noloshu socoto oo waxbarashadii si wadajir ah aan u wadanno. Waxaa xaqiiq ah in labadeena guri hal ay noo ahaayeen, labada familna ay saaxiibtinimadeyna aad ugu faraxsanaayeen. Qofkay la dagaasho aniguna waa la dagaali jiray. Yaraanteena waxaan ahayn laba saaxiib aad isugu kalsoon, qof walbana qofka kale ra'yigiisa aad u ixtiraama. Marmarka qaarna waxaan ahayn kuwa talo iyo fikir isku darsada. Ugu dambeyntii waan soo qaangaarnay. Waxaan ahaa labadeena qofka ugu horeeyay ee xiriir suubiya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii ugu horeeyey xiriir ii soo bandhigtay. Anigoona ka aqbalin ayaan la wadaagay saaxiibtay. Waxay igu dhahday, kolley anigu aqoon badan uma lihi wiilka, markaana wiilka iskuulka wuu ku cusbaa oo markaa ayaa iskuulka la keenay. Laakiin waxay tiri marka hore intaadan oggolaanin qiimeey wiilka. Waayaha ayaan ku dhahay. Labadeeni waan isla qiimeynay wiilkii. Ugu dambeyntii waxay igu tiri inta aan ka aragnay waa wiil wanaagsan, runtii wuuna kugu habboon yahay. Sidaas ayaan wiilkii xiriirkii kaga oggolaaday. Aniyo wiilkii waxaan wada soconnay muddo 7 bilood ah. Labadeena mar waan isku soo dhowaanay, laakiin ugu dambeyntii waan iskhilaafnay. Waayo waxaan ogaaday wiilka inuu yahay wiil gabdho badan xiriir la leh, aniguna xilligaa diyaar uma ahayn qof xiriir qof kale la leh. Saas daraaddeeda ayaa waxaan go'aansaday inaan kala harno. Markaan kala haraynay waan la wadaagay. Waxaan ku dhahay wiilkii sidaas ayaan ku arkay. Waxay igu tiri saaxiib, waxaa ii sheegaysid ma waxaa ku hubtidaa? Haa ayaan ku dhahay, xaqiiq ayaan ku helay, waana kala harnay ani. Waxaana go'aansaday inaan ka haro. Sidii ayaan ugu haray. Waxay noloshii socoto, anigu da'dayna way soo kortay. Weli gabadhii saaxiibtay wax xiriira mayna soo binin. Mar ayaan waxaan ku dhahay, Aniga mar ayaan xiriir suubiyey oon ku soo fashilmay, laakiin adiga iskuma dayin xiriirka. Markaase waxay igu tiri, wax walba oo soo daaha ayaa khayrka ku jiraa. Aniga qofaan ka helay weli ma arag. Kuwa mar walba i dhaho waan ku jecelnahayne, anigu dooqayga maaha, kama aanan helin. Waxaan jeclahay xiriirka inaan hal mar suubiyo, markaana uu noqdo midka aan ku guulaystay. Waxaan wada soconnaba, ugu dambayntii anagu waxaan soo gabagabaynay dugsigeenii sare. Da ahaan waxaan ahayn 18 jir. Aniga gabadha saaxiibtay kalama harno. Waxaynu rabnaa hal jaamacad ayaan wada bilownay aniga saaxiibtay. Adigu mar aan sanad dhiganayno jaamacadda ayaa saaxiibtay waxaa aad u jeclaaday wiil ka mid ah ardayda jaamacadda dhigata. Isku fasal maanan ahayn, laakiin wuxuu ahaa wiil nala dhigta jaamacadda aan dhiganno. Ugu dambayntii maalina waxay igu tiri, saaxiib, wiilkaas in muddo ah ayuu runtii jacayl ii sheeganayaa, laakiin hadda waxaan go'aansaday inaan xiriir la suubiyo. Aad baan ugu fiirsaday, waxaan isleeyahay midkii kugu habboonaa waayay. Runtii aad baan ugu naxay markay igu dhahday wiilkan ayaan rabaa inaan xiriir la suubiyo, waayo wiilka aniga ayaa jeclaa. Waxaan ku dhahay wax badan ka fiirso, waayo mar walba waxaad idhihi jirtay ma raba xiriirkaygii koowaad inuu iga burburo, waxaan rabaa inaan ku guulaysto, wax badan ka fiirso. Waxay tiri, runtii in muddo ah ayaan ka fiirsanayay, waa wiil wanaagsan, aad u afgaaban, aniguna waxaan jeclahay ragga aan dumarka ku dhacdhicin, go'aamadoodana ay adag yihiin. Waayo ninka markuu yahay nin go'aamadiisa adag aadna u kulul, waa nin dumarka aana ku dhidhicin, mar walbana ballanka uu qaado oofiyo. Ninka ragga ah haddii aad aragtay inuu jilcan yahay, dumarkana u badan yahay, kaasi ma aha midka mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku habboon. Anigoo ka xun ayay saaxiibtii go'aankii qaadatay. Ugu dambayntiina wiilkii awalba isaga ayaa jeclaa, sidii ayuu xiriirkoodii ku dhashay. Aniga runtii mar walba oo aan isku arko ama mar walba oo xiriirkooda ay iga sheekayso, wuxuu ahaa mid gudaha aan ka gubanayay. Dhowr mar ayaa waxaan isdhahay, wiilkan hadda adiga kuma jeclo, iyada ayuu jecel yahay, adiga waa saaxiibtaa, adiga horaad xiriir u suubisay, isaga daa. Laakiin xaqiiqdii naftayda way oggolaan weysay inaan u sii daayo wiilkan. Mar walba ee wanaaggiisa ii sheegto, waxay ahayd mar walba aan gudaha xanuun ka dareemo. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii waxa inoo soo gabagaboobay jaamacaddii. 3 sano ayay sidaa xiriir ku lahaayeen, waayo sanad ayaan dhiganaynay markuu xiriirkooda bilaabanayay. Saddexdaas sano waxaan ka talinayay siday u kala hari karaan. Mar walba waxaan isku dayayay saaxiibtay inaan ka dhaadhiciyo wiilkan inuusan ahayn mid mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ku habboon. Laakiin saaxiibtay waxay ahayd qof go'aan leh, mar walbana hadalkayga waxay dhahaysay, runtii hadalkan inuu qaldan yahay ayaan dareemayaa, wiilkan waa wiil wanaagsan, inta aan wada soconnana hal maalin qalad kuma arag. Waxay ahaayeen laba qof oo aad isku fahma. Markay meel isku raacaan ama meel ay ku ballamaan, waxay ii ahayd murug aad u weyn oo aniga aan dareemayay. Si walba ha ahaatee, anigu waan kala reebi lahay labadoodii. Ugu dambayntii waxay ahayd maalin qaracan anigu ii ah, laakiin saaxiibtay waxay u ahayd farxad aad u weyn. Galab ayay waxay igu dhahday, xaafadda igu imow. Waan isku dhoweyn labadeena xaafad. Ugu dambayntii waan u tagay. Cabbaar markaan sheekaysannay ayay waxay igu dhahday, arrin farxad leh ayaan kuu wadaa. Aniga iyo saaxiibkay waxaan go'aansannay in nolosheena iyo mustaqbalkeena aan soo dedejinno, labadeennana jacaylkeenaan ka midho dhalinno, inaan isguursanno ayaan ku ballannay. Markaa waxay ahayd galab Arbaca ah. Waxay tiri galabta Jimcaha ayuu reerka u imaan doonaa, igana soo doonan doonaa. Aad bay u faraxsanayd, laakiin aniga wax farxad ah iima muuqanin ilaa murugtayda, waayo aniga ayaa aad u jeclaa wiilka ay saaxiibtay maanta guurkiisa ii sheegayso. Cabbaaraan ku sheekaysanna meesha, waan soo baxay, xaafaddayda ayaan aaday, anigoo ii malaynaysid in qofuu iga dhintay murugada i hayso. Saaxiibtay waxay ku haminaysaa inaan aniga toddobada ka bixin doono, laakiin aniga farxad iima sheegayso ee murugtayda ayay ii sheegaysay. Waxay sida ahaato, maalinta Jimcaha ayaa la gaaray. Way soo wacday, waxay tiri reerka ayaa imaanayaan ee adigana ii imow. Laakiin aniga xilligaa waan u cudur daartay, waayo ma awoodin inaan arko wiilkii aan jeclaa ee aan ku haminayay in saaxiibtay uu soo doonto. Sidaas ayaa anigu ku dhahay makuu imaan karo, meel ayaan aadayaa. Sidii ayaa lagu soo doontay. Habeenkii ayay soo wacday, waxay tiri wax walba waxay ku dhammaadeen si wanaagsan, hooyo aabbane way oggolaadeen Ugu dambayntiina waxaa la ballamay bisha dambe 10-keeda inuu arooska dhaco. Wax walbana way isku soo dhammaadeen. Runtii anigu wax farxada meesha iima yaalaan. Qofka farxadda haysto waa iida keliya. Anigu xilligaa waxba kama qaban karin. Subax walbo way wadaa saaxiibtay, waxay geysaa suuqa, dharkeedii, alaabteedii ayay maaragtay soo iibisaa, aniguna waa la soo dooqaa. Iida aad bay u faraxsan tahay, waxaan ahay qofka keliya ay ku kalsoon tahay. Wax walba ee iibinaysane aniga igala tashanaysaa, laakiin aniga gudaha waan ka gubanayaa oo saaxiibtay farxaddeeda anigu waa murugtayda. Wax walba ayaan soo wada gadnay. Ugu dambayntii waxaa bilaabatay qabanqaabadii. Waxay igu dhahday, isdiyaari, adigaa toddobada iga bixinayo. Aad bay igu adkayd, haddana waan fikiray. Waxaan dhahay, toddobadaas ma laga yaabaa inaa fursad isaga ku hesho? Sidii ayaan ku oggolaaday. Waxaa dhacay arooskii saaxiibtay. Sidii ayaan aniga toddobadii inaan ugu bixiyo aan gurigeedii u aaday. Runtii way ii dhibaysay habeenkii markii labadooda qolka wada galaan, aniguna qolka kale aan seexanayo. Halka iyada farxad iyo nolol qurux badan ay u ahayd, anigu waxay ii ahayd mid murugo xambaarsan. 7 cisho oo aad u xanuun badan, aad u murugo badan ayaan soo qaatay. Maalintii sideedaad ayaan waxaan ku dhahay, hadda waad isku filan tahay, soo ma bixi kari? Haa ayay igu dhahday. Sidii ayaan u soo baxay, waxaan soo aaday gurigeena. Anigu xaafaddeeda ma aana tegi jirin, telefoonka ayaan ku wada hadli jirnay, waayo waxaan waayay waddo aan wiilkaa gacanta ugu soo dhigo. Intii aan guriga toddobada ugu bixinayay fursad waan ku waayay, laakiin waan isku dayi lahaa. Ugu dambayntii saaxiibtay uur ayay yeelatay. Runtii gabdho way la dhasheen, laakiin mar walba oo xanuun qabto ama wax yar ee dareento aniga ay soo wici jirtay. Aniga ay soo wacday, waxay igu dhahday ii imow. Sidii ayaan ugu tagay. Waxay ii sheegtay inay uur leedahay ee rabtane inaan la joogo. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan isiray markaan waa fursaddii ugu weyneyd ee aad ku heli lahayd, waayo iyada hadda uur ayay leedahay, marba meel ayay jiifan doontaa. Aniguna fursad ayaan u arkayay oo maaragtay wiilkan aan isku arki karno. Maalmihii hore uurkeeda wuu cusbaa, laakiin markay gaartay 3 bilood ayay maaragtay waxay noqotay qof runtii sariirtuun iska saaran. Fursad ayaa meesha aniga iga soo baxday. Qolka fadhiga mar walba uu ku jiro waan u tegi jiray. Salaan markaan cabaar yar sheekaysanno wuxuu dhihi jiray, orod u tag saaxiibtaa. Laakiin aniga muhiimadeyda oo gurigan aan u joogo ma ahayn inaan saaxiibtay caawiyo, ee waxay ahayd inaa isaga gacanta ku dhigo. Maalin ayay aad u xanuunsatay isagoo maqan. Aniga ayaa waday, isbitaalka ayaan geeyey, telefoonkeeda aniga hayay. Wuu soo wacay. Waxay ii ahayd fursad aad u weyn oo aan kula hadli karay. Wuxuu yidhi, waan imaanayaa cabaar kadib. Waayaha ayaan ku dhahay. Markuu imaaday ayaan meesha ku sheekaysannay. Isaga waxaa ka muuqday walwal aad u weyn oo xaaskiisa xanuunkeeda ayuu ka walwalsanaa. Aniga laakiin waxa ii ahayd la jooggiisa farxad aad u weyn. Laakiin markaasi waan waayey haddana fursad aan si gooni ah ugula hadlo walwalka xaaskiisa dhankiisa ka jiray darteeda. Waxaan seefgaraystay telefoonkii. Kadib baaritaanadii markii lagu suubiyey waxaa la yidhi isbitaalka ayay jiifanaysaa. Waxaa dhacday inuu igu dhahay, orod adigu xaafadda aad, aniga ayaa xaaskayga la joogaayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Xaafaddii ayaan aaday. Laakiin nasiib waxay ahayd inuu isoo wacay oo igu dhahay, waxaad diyaarisaa raashiin ee aan isbitaalka u qaado, aniga kaa soo doonayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii xaafadda ayuu yimid. Wuxuu dhahay diyaari. Waxaan ku dhahay waa daalan tahay, marka hore qabayso, kadib ayaa baxaysaa. Waayaha ayuu igu dhahay. Qabaystay, wuu soo diyaariyey, waxaan u dhiibay alaabtii. Aniga mar walba waxaan isku dayi jiray inaan u dhowaado, dareen naxariisneh aan u muujiyo. Ugu dambayntii 4 maalin kadib waxaa isbitaalkii laga soo saaray saaxiibtay. Guriga ayaa la keenay. Xoogaa xaaladdeeda waa ay soo ronaatay. Aniga waan iska baxay, xaafaddayda ayaan aaday. Maalmo kadib ayay soo wacday. Waxay igu dhahday, saaxiib ii imow, aniga mar walba waxaan dareemaa cidlo. Waxaan ku dhahay kuuma imaan karo, iga raali noqo. Waxay dhahday, aniga waad og tahay gabdho way la dhasheen, laakiin adaa saaxiibtay ah, adaa ku aaminsanahay, adigaana garabkaaga jeclahay, waa ku baryaa ii imow. Waxaan ku dhahay maya, anigu ma awoodo inaan kuu imaado, waayo aniga mar walba inaan gurigaaga imaado cabaar joogaan iska baxaayo, anigu dan ayaa iga dhacdo, iga raali noqo. Waxay dhahday saaxiibtay, aniga adi yaraantaan isku barannay, waxaan ahayn laba qof oo aad isugu dhow, Maxaa dhacay? Sideen wax u jiraan? Ugu dambayntii anigu waxaan ku dhahay ma kuu imaan karo. Kadib ninkeedii ayay u sheegtay, telefoonkeedii ayuu iga soo wacay. Wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Maxaa dhibah oo tirsanaysaa? Ma wax dhibaa gurigayga kala kulantay? Waxay ahaydeen laba gabdhood oo saaxiibo ah, aadna isugu dhow. Maantii saaxiibtaa aad bay kugu kalsoon tahay, waayo gabdhaha la dhashay iyadoo arkayso ayay adiga mar walba kuu baahan tahay. Haddii wax dhibaa uu jiro ii sheeg. Waxaan ku dhahay maya, wax dhib ma jiro. Waayaho igu dhahay ee ixtiraam ee imow. Waxaan ku dhahay waa imaanayaa, adigaba haddaa ila soo hadashay adiga darta ayaan u imaanayaa, waayo ma tihid qof anigu war aan ka diidi karo. Waayaho igu dhahay waa mahadsan tahay ee xaafadda imow. Sidii ayaan xaafadda ku imaaday. Saaxiibtay waxay igu dhahday, saaxiib, ani adi waxaan ahayn laba qof oo aad isugu dhow, maxaa dhacay inaa ii imow ku dhaho aad diiddo? Meeshaas waxbaa ku jire, wixii ku jira ii sheeg. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, anigu shaqo ayaan raadiyey, shaqana waan waayey. Maalintaa aad baan u murugaysnaa marka aan ku dhahayay kuuma imaan kari. Markaasay tiri, dhib ma leh, anigaa ninkayga u sheegaayo, shaqo isagaa kuu soo raadinayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib war farxad leh anigu aad iiga farxiyey ayay ii soo sheegtay. Waxay igu dhahday, ninkaygii ayaan la wadaagay inaa adigu shaqo raadinaysid. Wuxuu igu dhahay, xafiiskayga ayaan shaqo ka siinayaa ee ogow xaajigayga ayaa la shaqaynaysaa. Maanta wixii ka dambeeyo shaqo kama murgaysid. Alla, shaqada waxbaa iga weyn. Haddaaba isaga subax walba arkaayo, hal xafiis aan ka wada shaqaynayno, ma farxad ayaa ii dhiman? Iska daayay inaan gurigaaga joogee, diyaar waxaan u ahay inaan kuu qabeeya ayaa niyadda ka dhahay. Waayahan ku dhahay, saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waa ay dhashay, wiil ayaa Ilaahay siiyey. Markaan ka bixiyey umusha, shaqadii ayaan bilaabay. Waxay ii ahayd farxad gooni ah, waayo inta badan waxaan ahayn laba qof oo aad isugu dhow dhanka shaqada markii la dhaho. Waxaan isku dayay wanaag walba inaan u muujiyo, u naxariisto. Marmarka qaar shaah uuna ii dirsanin ayaa gacantayda inaan ugu soo kariyo ayaan u keenaa, cabitaan ayaan u suubiyaa. Mar walba aad baan u soo jiidanayay, waayo anigu waxaan ahay qof jecel. Waxaan rabay inaan dareensiiyo inaan anigu jeclahay. 4 bilood ayaa anigu waxaan suubinayay wax walba uu ii dirsanin ee aan ku soo jiidan karo ayaan u suubinayay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga reerka iyo aniga xoogaa isku soo dhacnay. Shaqada ayaan imid anigoo sidii hore aanan ahayn. Subaxii wax shaaha uma aanan suubinin. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maxaa dhacay? Shaahigaagi macaanaa oo aadi bartay maxaa maanta iga goosatay? Waxaan ku dhahay waa murugaysanahay, saas darteeda ayaan shaaha u qaban waayey. Markaa wiil kale ayaa la joogay. Waayahu igu dhahay, markuu wiilkan iga tago ayaan maaragta ani adi wada hadlaynaa. Wiilkii markuu tagay ayuu igu dhahay, soo fadhiiso, maxaa murugta, ma wax dhiba ayaa jiro? Waxaan ku dhahay, adduunyada waxaa ugu xun qof adigu aad jeceshahay, aad ku haminaysid, rajadaada ah, isaga aanan ku fahmaynin. Soo dhibaato maaha? Waa dhibaato weyn oo igu dhahay. Ma qofaad jeceshahay ayaa ku fahmila? Waxaan ku dhahay, haa, anigu qof ayaan jeclahay, weli muddo ayaan jeclahay. Sanadkii afraad ayaa dhammaaday, shanaad ayaan u socdaa, weli anigoo ardayada ayaan jeclaa. Markaasuu igu dhahay, oo waagii jaamacadda miya mase waagii dugsiga sare? Markaasaa waxaan ku dhahay, 3dii sane ee ugu dambeysay jaamacadda ayaan wiilkaa jeclaa. Waayuhu igu dhahay, haddiiba jaamacadda is jecleedeen, waayo khilaafka hadda idin yimid? Waxaan ku dhahay, anigu keliya ayaa jecel, isaga iima oga jacaylka. Anigu mar walba waan u muujinayay, isaga ima dareemaayo. Maanta taas ayaan la murugaysanahay. Markaasuu dhahay, adigu ma waalan tahay? Waxaa ii sheegaysid ma qof adiga keliya aad jeceshahaa oo qofkaasi inaad jeceshahay siduu ku ogaanayaa haddaadan u sheeganinba? Waxaan ku dhahay, anigu waan u muujiyey waddo walba oo jacaylkayga iyo naxariisteeda uu ku fahmi karo. Markaasuu igu dhahay, waxaa tahay gabar qurux badan, waxna baratay. Runtii ninka aad dhahdo waan ku jeclahay, uma malaynayo inuu ku diidayo haddii ayna caqabad haysanin. Ay isku day inaa maaragta fariin ahaan ugu gudbiso, laakiin qofka haddaa wax dareensiisid, walaaltinimuu u fahmayaa, bini'aadannimuu u fahmayaa. Ay isku day inaa qofka u sheegato jacaylka. Markaasaan ku dhahay, way sahlan tahay haddiiba jacayl inaan u sheegto uu iga oggolaanayo, bal ka waran ninka aan jeclahay haddii uu xaas qabo? Wallaahi wuxuu dhahay, ragga isku mid ma aha. Qaar afara Ilaahay u baneeyey oo iikoo xaas qabaan xaas kale way jeclaan karaan, wayna guursan karaan. Go'aankane isaga ayuu ku xiran yahay. Laakiin marka hore adiga go'aan ha qaadanin, isaga la wadaag. Kadib wixii aad ka hesho kadib ku dhaqaaq. Kadib isaga Go'aanka aad ka hesho ayaad arki doontaa. Markaasaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, waan u sheegayaa, waa ballan, waana ku dhiiranayaa inaan qoraal ama cod u duubo. Weli waxaa fiican uu dhahay inaad cod u duubto haddii aan la hadli karin. Waayahan ku dhahay, waan isku dayayaa insha Allah. Ha murgin uu dhahay, waxaa tahay gabar mustaqbal leh, wax baratay, wanaagsan, runtii dabeecaddeedana aaday u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaane wiilka aad jeceshahay sidaa u jeceshahay inuu kuu jeclaado. Waayaha ayaan ku dhahay. Ee wuxuu igu dhahay, hadda shaahi macaanaa aad ii karinaysay isoo sii. Waayaha ayaan ku dhahay. Shaahi ayaan u soo kariyey, waan siiyey. Anigu maalintii oo dhan waan fikirayay, sidee ugu sheegi doontaa haddii aad u sheegto ama cod u soo duubto amuu gabadhii saaxiibta ahayd uu tusaa. Ugu dambayntii go'aan waxaan qaatay, anigu saaxiibtay waxaa iga qiimo badan wiilkan inaan helo. Wax walba ha dhacaan, waa inaan cod u soo duubaa. Kadib shaqada markaan ka baxay oo xaafadda aan tagay, waxaan bilaabay inaan qaabkan wax ugu duubi lahaa aan aad ugu fikiro. Wax walba ha ahaatee, ugu dambayntii cod 1 daqiiqa iyo bar ah ayaan u soo duubay, waan u soo diray. Runtii codkii ayuu dhagaystay, nin madaxa haysto ayuu ii soo diray. Cod kale ayaan u duubay. Waxaan ku dhahay, adigaa igu dhiirigelisay inaan aniga cod kuu soo duubo, aan kuu sheego qalbigayga waxa ku jiro. Waxaadna ogaataa saaxiibtay intayn ku jeclaanin inaan aniga ku jeclaa. Markaasuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, wax walba ha ahaato, saaxiibta ayaa maanta xaaskayga ah. Maantay inaan labadeena isla shaqayno ama aan sidaan isku naqaano iyada ayaa sababteeda ahayd. Maantayna waxaa tahay xaaskayga saaxiibteed. Runtii waxaa tahay gabarh aad u wanaagsan. Haddii aadan ahaan lahayn gabadha aan qaba saaxiibteed, xaqiiqdii xiriir waan kula suubin lahaa, waana ku guursan lahaa. Laakiin waxaan aad ugu xumahay in xaaskayga saaxiibteed aad tahay. Mana awoodo xaaskayga saaxiibteed aniga inaan xiriir la suubiyo. Haddaa iyada walaashee tahay, aniguna waxaa tahay walaashay. Xushmo ayaan kala mudannahay, laakiin waxaan ku leeyahay qof kale oo ku jecel Ilaahay ha kuu sahlo. Runtii arrintaas waxay igu abuurtay welwel aad u tiro badan. Anigu waan awoodi waayey habeenkii inaan seexdo. Subaxii waxaan go'aansaday shaqada inaana aadin gebi ahaanba, waayo weji aan ku aado ma lahan. Waayo saaxiibtay ninkeedii ayaan xiriir u soo bandhigtay. Saaxiibtay waan fiirin waaye, haddana qofkii aan u soo bandhigtay hadduu i diiday, sideen kula shaqeeyaa? Wuu i soo wacay, wuxuu igu dhahay, maxaa dhacay oo shaqada u imaan weysay? Waxaan ku dhahay, cajaa'ib, qof ayaa habeenkii hurdo la'aan kugu ridaayo, aa u murugoonaysaa, aad ilmaynaysaa, subaxina wuxuu ku leeyahay shaqada maxaa u imaan weysay? Ma awoodo shaqo. Aniga haddaa runta kuu sheego, anigu agtayda shaqo wax muhiima kama aha. Aniga qofka aan rabay adiga ahayd, shaqadaane adigu dartaa ayaan u imid si adiga aan kuu helo. Haddii adiga aan ku waayo, shaqada ma rabi. Wuxuu igu dhahay, marnaha isku xirin shaqada iyo aniga xiriirkayga. Waxaan kaa codsanayaa inaad shaqada imaato. Waxaan ku dhahay, ma awoodo inaan imaado. Wuxuu dhahay, haddii wanaagga ii hayso ee hadalkayga maqlaysid, waa inaad shaqada soo gashaa. Hal saacaan kuu qabanayaa, hal saac gudahooda waa inaad shaqada ku imaataa. Telefoonkana wuu damiyey. Aniga maskaxdeyda aad baan ugu shaqaysiiyey. Waxaa dhahay, haddaad aado ma laga yaabaa inuu ku fahmo, laakiin haddii aad shaqada tegi weyso soo kuuma xanaaqayo. Wixii aa heli lahaydne soo inaa weysid lagama yaabo. Hadda inuu kuu dhow yahay ayaa laga yaabaa. Sidii ayaan ku labistay, waan soo baxay, shaqada ayaan imid. Wuxuu igu dhahay, shaqadaada bilaaw, aniga adiga adhow ayaan wada fadhiisan doonnaa, islana hadli doonnaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Shaqadii ayaa halkeedii ka waday. Markii shaqada laga soo baxay ayuu idhahay, soo bax, gaarigayga soo raac. Gaariga ayaan raacay, meel ayaan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, waxaa tahay xaaskayga saaxiibteed, anigu xushma ayaad iga mudan tahay. Ma xasuusataa saaxiibtaa markaan guursaday adigaa toddobada naga bixiyey? Cunugii koowaad xaaskayga markay uurka yeelatay adigaa caawinayay, umushana ka bixiyey. Intaa ma ilowday? Waxaad tihiin laba qof oo saaxiib ah. Adigu waad helaysaa nin wanaagsan, laakiin ma helaysid saaxiib wanaagsan. Maantay haddaan labadeena xiriir bilaawno, bal waxaa fiirisaa saaxiibtaa qalbigeeda siduu noqon karaa. Ninkii ee jeclayd ay aamintay ayaa wuxuu xiriir la suubiyey gabadhii saaxiibteed. Anigu halkaa eedeysana ayaan ka noqonayaa, adigana eedeysano kale noqonaysaa oo gabadhii saaxiibteeda ninkii qabay ayaa xiriir la suubisay. Labadeennaba eed ha noo soo jiidin. Markaasay ilintayna iga soo daadatay. Waxaan ku dhahay, anigu maxaan suubiyaa? Adigu qalbigayga ayaa adiga degtay. Wax walba waan isku dayay inaan kaa sabro, waan isku dayay Laakiin waan awoodi waayey. Mar walba oo wiil xiriir ii soo bandhigto, adiga ay hor imaanayo. Habeen walba horteyda ayaa joogtaa, qalbigayga ayaad ku nooshahay. Waan isku dayay inaan dhowr mar iska bixiyo, laakiin waan awoodi waayey inaan anigu qalbigayga adigu kaa saaro. Wuxuu igu dhahay, way adagtahay wallaahi, waayo anigu xaaskayga aad baan u jeclahay, mana awoodo inaan saaxiibteeda xiriir la suubiyo, way igu adag tahay. Ee waxaa ku dhihi lahaa, isku day inaad sabarto, dul qaadato, wax walbana saaxiibtaa darteeda ugu tanaasul. Maantay anigu farxadan ku noolnahay, waad aragtay, maantay ubad yar ayaa guriga noo joogo. Sooma qurux badna inaa arrintaa halkan isaga xirto? Waxaan ku dhahay, maya, anigu waan dhiman karaa, laakiin adiga kuma iloobi karo. Adigaan ku jeclahay, adigaana ku jeclaan doonaa. Maanta ii sheeg haddii ay dhahdo maya, hadday dhahdo, waxaan kaa ballanqaadayaa inaan shaqadaada gebi ahaanba ka tago, waayo shaqada adigaa iga muhiimsan aniga. Wuxuu igu dhahay, walaalahay, isku day inaa i fahanto. Anigu ma rabaa xaaskayga inay ilmayso, adiguna adigu farxaddaada inay noqoto. Aad baan u jeclahay xaaskayga, waxaan nahay laba qof oo aad isu jecel. Waxaan ku dhihi lahaa inaad dhexdeena ka baxdo, isku day shaqada iyo xaaskaygane. Anigu mar walba xaaskayga ayaa ii qiimo badan. Adigu haddaad leedahay haddaan adiga ku waayo anigu ma shaqaynaye, adigana waxaad ogaataa ilinta xaaskayga ayaan ilaaliyaa. Wax walba oo xaaskayga farxaddeeda ahne waan suubinayaa. Ha imaanin haddii aad doonto shaqada. Mar walba waxaa ii weyn xaaskayga. Anigu waan ku ixtiraamay, waan ku qadariyey. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd in xaaskayga saaxiibteeda aad tahay ayaan kuugu ixtiraamayey oo wakhtigayga aan ku geliyey. Saacan shaqada markaan ka baxo guriga ayaan si toos u aadi jiray, laakiin aan wax ku fahansiiyo ayaan halkaan aniga kuu keenay. Laakiin adigu fahankaaga hadday tahay in xaaskayga aniga aan ka ilmaysiiyo, adiguna aa faraxdo, adigaa ilmayn karo. Xaaskayga mara lagama yaabo inay ilmayso. Anigoo meeshii fadhiyo ayuu iga soo dhaqaaqay. Runtii aad baan meesha ugu ilmeeyey. Aniguna waan soo baxay, xaafadeyda ayaan imid. Horta go'aan waxaan ku gaaray gebi ahaanba shaqada inaan ka tago, aan mar dambana tagin. Sidii ayaan anigu shaqada isaga tagay. Isagii waxba lama uusan wadaagin xaaskiisa, wax walba oona dhex maro isagay ku koobnaayeen. Aniga go'aan waxaan ku qaatay inaan iiga dhanba faraha isaga qaado. Runtii waxay sidaa ahaato oo saaxiibtay mar walba isoo wacdo, anigana telefoonkaa ka qabanaynin, ilaa mar walba isoo wacdo ama uu isaga u sheegay ay dacwo tahay ayaan isdhahayay. Laakiin markii 3 isbuuc aan wax telefoon ka qaban waaye ayay soo baxday iyadii cunugeeda yar, xaafadda igu timaaday anigoo joogo. Waxay igu dhahday, maxaan kaa haleeyay aniga? Soo adigu walaashay ma tihid? Soo saaxiibtay ma tihid? Abbaayo, maxaa kuugu dhacay? Telefoonkaaga 3 wiig ayaan soo wacayaa, igamana qabanaysid, gurigaana iska fadhisaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii aniga telefoonka waxaan kaaga qaban waaye waa caqabad oo ninkaaga keenay. Markaasay dhahday, bismillaah, maxaa dhacay oo ninkayga maxay tahay caqabadda uu keenay? Markaasaa waxaan ku dhahay, haah, sababta aan maaragtay inaan kuu soo waco ama telefoon kaaga qabto waxay ahayd haddaan wax kuu sheego xataa inay aaminaynin ayaan ogaa, waayo naag walbo ninkeeda ayay gadaal gashataa. Markaasay dhahday, maxaa ku hadlaysaa maantay? Dabeecaddan kaagama baranin, bal wax ii sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu sidaa ogeyd ninkaaga ayaan la shaqaynayay. Ninkaaga wuxuu bilaabay anigu inuu idamco in muddo ah, wuxuu iisoo bandhiganayay xiriir. Markaasa waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Soo ma ogid aniga saaxiibtay inaa qabtid? Wuxuu igu dhahay, waa sax inaan saaxiibtaa qabo, laakiin maxaa diiday inaan aniga adigana xiriir yeelanno? Diyaar waxaa waa inaan ku guursado sida saaxiibtaa, inaan adigana nolol wanaagsan iyo mustaqbalku geliyo ayaan diyaar u ahay. Anigu waan awoodi waayey gabar saaxiibtay ah, walaashay ah, ayaan isla soo kornay, maanta shaqada aan ka shaqaynaya iyada ninkeeda iga qaaday, aniga inaan ninkeedii u dib maro ama jacaylkeedii iyo farxaddeedii aan maaragtay gadaal ka maro, anigu way siin weysay naftayda. Waxaan go'aansaday inaan maaragtay adigana kaa dheeraado, waayo ma rabin gurigaaga inuu kaa burburo. Waxaan ogaa farxadda iyo jacaylka gurigaasaa ku dhisatay. Hadduu ninkaagii aniga i damcay, adigana haddaan kuu sheego waxaa laga yaabaa in adiga ninkaaga saasaa isugu dhacdaan. Aniga waxaan go'aansaday inaan aniga idinka dhex baxo. Maantay ubad ayaa idin dhex yaalo. Anigoo u jeedo ayay saaxiibtay ilinta ka qubatay. Waxaan ku dhahay, waxba ha oynin, nin damiciisa wuu iska badan yahay, laakiin waxaad haysataa saaxiib aad ku kalsoonaan kartid, aadna kuu jecel, aan laga yaabin inay ku khiyaanto. Markaasay dhahday, waxaan siiyey farxad, waxaan siiyey jacayl.
Waxaan u noqday daacad. Anigoo jaamacad dhammeeyey, hal maalin ma dhihin waan shaqaynayaa, guriga ayaan u fadhiyaa, ilmaha ayaan u koriyaa, wax alla wuxuu isaga suubii dhaho ayaan suubiyaa, aroos ma aadi, wax walba adduunyadeydii oo dhan isaga ayaan ka dhigtay inaan farxad geliyo, raallina aan u noqdo. Laakiin sidaan miyuu suubiyey? Anigu miyay qabataa? Iyadoo oynayso. Markaasaa ku dhahay, nin uu iska damac badan yahay, laakiin waxaad ogaataa inaad haysato saaxiib aan la damci karin. Adiguna dhankaaga anigu la igama maro. Isaga wuu i damci karaa, laakiin aniga mare lagama yaabo saaxiibtay inay ilmayso ama ay murugto aniga dartayda. Mar walba waxaan ahay garabkaaga. Waad ogtahay, ani adi yaraanta isla soo kornay, waxaan ahayn laba qof oo mar walba isla tashta. Xasuuso markaa jaamacadda dhiganaynay, waxaan ku dhihi jiray ninkan waa nin xun, iska daa. Laakiin adiga waxay dhehaysay maya, waan jeclahay, waan ku kalsoonahay, waa nin wanaagsan, waa nin adag, waa nin mowqif leh. Laakiin waxaa ogaataa ninka si walba uu adag yahay inuu damac badan yahay. Markaasay igu dhahday, wallaahi dad kale hadday ay dhihi lahaayeen ninkaaga ayaana damcay, ma aamini lahayn kalsoonida aan ku qabay. Laakiin adiga waxaa tahay walaashay, saaxiibtay, yaraantaan isla soo kornay. Runtii hadalkaaga anigu waan aaminayaa, aadna waan kugu kalsoonahay. Waa run markaan wada soconnay inaa igu dhahday ninkan wuu xun yahay, iska daa. Anigu runtii wanaaggiisa ayaan arkayay, aadna waan u jeclaa. Sidaas ayaan hadalkaaga u maqli waaye, laakiin markuma aana fikirin wuu ku khiyaani doonaa. Weli saaxiibtaa ayuu xiriir jacayla u soo bandhigan doonaa. Ma oga miyaa labadeena in aniga adiga godkaa keliya una kala kaxeenayo oo qof dhexdeena uu soo gelaynin, oo aynu nahay laba qof oo Ilaahay dartii walaalo ku noqday. Waxaan ku dhahay waa runtaa, laakiin waxaa ogaataa ragga damacooda wuu iska badan yahay. Labadan gabar saaxiibo waay iyo way isku dhow yihiin, intaba ma yaqaanaan. Damacooda ayaa wax walba ugu weyn. Waxay dhahday, anigu saaxiibtayaa tahay, marna lagama yaabo xumaan in laguu geysto. Ninkaanne aniga wuu i khiyaanay, laakiin aniga isaga ayay inoo taalaa. Saaxiibtay iyadoo aad u murugaysan ayay iga soo tagtay, gurigeedii ayay soo aaday. Habeenkii markuu shaqada ka yimid ayay waxay u fadhiisatay barandada dhexda. Waxay ku dhahday isagoona qolka galin, waa ka xumahay, marna kuma aana fikirin in anigu saaxiibtay adigu waa damcaysid. Runtii ragga si walba aad u ixtiraanto, si walba aad jacayl u suubiso, si walba aad raali ugu noqoto, si walba aad adduunkaaga ugu dhigato, laakiin waa khiyaanoole, damaca iskama daayaan. Waad i khiyaantay. Maantay waxaa socotaba gabadha saaxiibtay miyaa xiriir u bandhigatay? Markaasuu ku dhahay, shaydaanka iska naar, maxaa waay waxaa ku hadlaysid? Markaase waxay ku dhahday, xaqiiqda ayaan kuu sheegayaa. Markaasuu dhahay, bar guriga aan galo, aan qabaysto, ani adi waan wada hadlaynaa. Wuu qabaystay, wuu u yimid. Wuxuu dhahay, xaaskayga, aniga adiga Ilaah ayaa dhexdeena ku jiro, xaqiiqda ayaan kuu sheegayaa, Ilaahayna wuu imaqlayaa. Gabadha saaxiibta ma rabin inaan xumaanteeda aniga aan kuu keeno oo aan kuu sheego. Shaqada way ka tagtay, sababtay ugu tagtayne wax kale ma ahan. Waxay igu dhahday, adigaan ku jeclahay, adigaan ku rabaa. Anigu waxaan ku dhahay, marna suuragal ma ahan, anigu xaaskayga saaxiibteed ayaa tahay. Wax walba ayay suubisay, shaqada ayay maalin ka tagtay, waan ku soo celiyey, si walba ayaan ula hadlay. Wallaahi inaan waday ayaan meel geeyey, ayaan waxaan ku dhahay, anigu Ilaahay afar ayuu ii baneeyey, xataa haddaa ahaan lahayd qof kale war ayuu ahaan lahaa. Aniga xaaskayga saaxiibteeda ma awoodo inaan xiriir la suubiyo, ma raba xaaskayga inaan ka ilmaysiiyo, adiguna kugu ceeb in maaragtay walaashaa ninkeedii aad damacdo. Wallaahi waxa ku dhahay xaaskayga intay ilmayn lahayd adigu farxaddaada ma fiirinayo, ee shaqada waad ka tagi kartaa haddii aad doonto, laakiin farxadda xaaskayga wax walba ayay iga weyn tahay. Ilaahan ku dhaartay, iyadaa wax walba ila timaaday, iyadaa isoo damacday, anigaana iska celiyey. Aniga adaan ku jeclahay, adaa xaaskayga baariyadda ah iyo aamin. Aniga gabadhaas waxay agteyda ka tahay walaashaayoo kale. Ilaah ayaa imaqlaayo, waxaan hadda aad sheegaysid waxay iida ila timaaday waaye. Aniga adaan ku jeclahay, adaan ku aaminsanahay, xaaskayga ayaa tahay. Mana laga yaabo qof adiga aan kugu bartay inaan anigu maalin kugu khiyaano ama hadal xataa qofka uu leeyahay aan soo qaado. Xaaskaygii madaxa ii saaran tahay, waxa aad sheegaysid wallaahi ma jiraan. Xataa maraan waxaan ku fikiray inaan kuu sheega, haddaan waxaan dhahay, war gabdhahan yaraantoodii saaxiibada ahaa Haba dhexgalin, shib iskale, tanna soo shaqadii kama tagin, soo iskama bixin, runta soo uma sheegin, halkaasaa ku dhammaato. Laakiin xaaskaygiyey, aniga igu kalsoonow, ina aamin, wallaahi bilaahi ma jiraan waxaan aa sheegaysid. Wax walba sheeg, aniga ima qabaysid. Nin damca gabadha walaashay saaxiibtay ahayd ee aniga toddobada iga bixisay, umusha iga bixisay, haddaa xanuunsada ii imaanaysay, ileen gabadha iyaan ii imo waxay u diidaysay adigaa caqabad iyo dhibaato ku ahaa. Muhiimaddu waxay tahay aniga adi way noo kala dhammaatay, walaalow intuu buuq iyo qaylo dhicin madaxayga sii. Markaasuu wuxuu dhahay xaaskayga, shaydaanka iska naar, ha fududaanin, aniga waan ku jeclahay, furiinkaani waxaan aa sheegaysidna xaaskayga ka fiirso. Mayay dhahday, ma dhacaysa midaas. Markuu arkay inay kulushahay wuu iska baxay, isaga gurigu ka tagay. Albaabka markuu ka baxaaye iyadana way dhaqaaqday, way baxday, xaafadda reerkoodii aaday. Saaxiibtay waa qof aad u go'aan adag, laakiin go'aan inay qaadato ayaa adag. Haddii hal mar go'aan qaadato wax ka furfuraya ma leh. Way soo wacday, waxay igu dhahday ninkii ayaa arrinta ku qabsaday, waana ka soo tagay, guriga hooyadii ayaan joogaa, aniga isagana way inoo kala dhammaatay. Sidaan ugu farxaayo hadday ogaan lahayd iimayna sheegi lahayn. Qayladoodii iyo buuqoodii ayaa batay. Wiilkii reerka ayaa u waceen, waa u yimid. Wuxuu dhahay anigu xaaskayga waan jeclahay, gabadhaa way inabaysaa, aniga Ilaah ayaa ila og xaaskayga. Maalinta aniga xiriir jacayl ah aan wadaagnay xataa naag kale ma shukaansanin, iyadoo xaaskayga ah oo ubad ii hayso iska badaa. Gabadhaa way inabanaysaa, reerka ani aaday ii aaminsan yihiin marka, waayo yaraanteeni ayayn iska yaqaaneen. Adiga gabadhii si walba oo wax looga dhaadhiciyo waa ay diidday. Waxay tidhi anigu madaxayga unbaa rabaa meehe, marna ma dhacayso inaa maaragtay ninkaa aniga dib aa ugu noqdo. Si walba la yeelay, buuq iyo qayladoodii badatay, ugu dambayntii kulleytiga ayay ku dhegtay. Maalinuu xaafadooda yimid waxay tidhi intana uma socotid, intana uma socotid, wallaahi way furaysaa. Dariskii dhanaa isku soo baxay, qof walba wuxuu dhahay war naagta kulleytigaagay haysataa, madaxeeda iska sii. Si walba oo la yeelay waa laga fujin waayey. Ugu dambayntii hal dalaaqad ayuu ku furay. Wuu iska tagay, xaafaddiisa ayuu tagay. Way soo wacday, waxay tidhi ninkii labadeena dhexdeena galay ee labadeeni rabay inuun iskee khiyaano, maantay madaxayga ayaan ka qaatay, xor ayaan ahay, marna lagama yaabo in saaxiibtay ay iga go'do, isaga ayaa bixi karo, waayo waan kuugu kalsoonahay, waana ku aaminsanahay, waxaa tahay saaxiibtay aad u qiimo badan, ana aaminsanahay, labadeennane qof dhexdeena ma galaayo, mana dhacaysa midaas. Adigu 3 isbuuc ayaa ka soo wareegatay. Maalin ayuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay see tahay, waan fiicanahay. Wuxuu dhahay shalay qalad weyn ayaan kaa galay, waayo anigu xaaskayga aad baan u jeclaa, waana aaminsanaa. Aniga wax walbo oo xaaskayga ee ila timaaday waxaan ku dhahay maya, gabadhaa iyadaa i damacday, laakiin waa iga diiday. Aniguna shalay waxaan adig kuu diidayay iyada darteeda ayay ahayd. Laba gabaroo saaxiibo ah, aniga midna inaan qabo midna aan shukaansado ma aanan awoodin. Shalay soo adiga xiriir iima soo bandhiganin, shalay soo adiga ma dhihin waan ku jeclahay anigoo saaxiibtaa qabo. Maantay waxaan ahay qof xor ah, saaxiibtaadana waxay igu nabtay adiga inaan xiriir kula suubiyey. Kolley adigaa u sheegay sidaa aaminsanahay, wax walba ha ahaado, ani xaaskayga way aamini weysay, aniga iyada waan kala tagnay. Diyaar waxaan u ahay in adiga xiriirkaaga aan ogolaado, waayo shalay waxaan aniga xiriirkaaga u diidaye waxay ahayd in anigu saaxiibtaa aan qabay, taasne waxaan diidayay aniga eed inay iga timaado, adigana eed kaaga timaado. Laakiin maantay aniga iyada waan kala tagnay. Haddii aad diyaar u tahay xiriirkayga, mustaqbalkayga diyaar ayaan ku ahay. Waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa, waayahay uu igu dhahay. Runtii aniga shalay waan jeclaa, haddana xaqiiq inaan jeclahay. Haddiiba shalay iyadoo la qabo aniga diyaaraan u ahaa inaan shukaansado, maxaa ii diidaayo maantii hadday kala tageen? Kolley fidnadu mid aniga aan ka dambeeye aheyd, guusha inaan wada gaaro ayaan go'aansaday. Kadib habeenkii ayaan wacay, waxaan ku dhahay anigu diyaar ayaan ku ahay, shalay waan ku jeclaa, maantana waan ku jeclahay. Waxaana aragtay soo maaha in xaaskaaga ay kugu kalsooneen, adigu un daacada ahayd, adigu waxaa tahay wiil wanaagsan, gabar walbana ay ku haminayso. Aniga boqolaal ayaa i daba ordaayo, adigoo xaas qabo ayaa haddana adiga ku daba ordaya. Waa wanaagaaga, qof qiimo badanaa tahay. Diyaar waxaan u ahay inaa aniga xiriirkaaga iyo noloshaada gacanta ku dhigo, iyadane diyaar waxaa waa inaan gooyo gebi ahaanteedaba. Wuxuu igu dhahay waa arrin wanaagsan, diyaar ayaan u ahay. Halkaa labadeena waxaa noogu bilowday xiriirkeena. Waqti walbo waan wici jiray, wuuna isoo wici jiray. Runtii aniga waxaan go'aan ku gaaray Waddo walba aan ku soo jiidan karo, aan ku ilowsiin karo, inaan ku ilowsiiyo. Waan ogaa xaaskiisa si xad dhaaf inuu u jeclaa, inaan qalbigiisa iyada ka tirtiro oo aniga aan galo ayaan go'aan ku gaaray. Erey walba oo macaan, naxariis badan ayaan u muujinayay, waqti walbana waan wacayay. Waxay sidaa ahaato, anigoo farxaddayda mid la qiyaasi kara aynan ahayn, ayuu maalin wuxuu igu dhahay, waayahay, hadda xiriirkeena meel fiican ayuu marayaa. Waxaan kaa rabaa imtixaankii koowaad inaan marto. Waxaan ku dhahay, ii sheeg. Waxaan rabaa, ayuu igu yidhi, inaa xumayso adigu saaxiibta goyso ayaan rabaa haddaa aniga i jeceshahay. Diyaar ayaan u ahay, ayaan ku dhahay. Maalintaa wixii ka dambeeyey telefoonkii baloog ayaan ka saaray. Iyadoo socoto ayay xaafadda igu timaaday. Labadeena xaafad aaday isugu soo dhowaayeen. Kadib waxay igu dhahday, maxaa telefoonka iga qaban weysay? Waxaan ku dhahay, araggaaga ayaa i dhibaayo ee guriga iga bax. Hooyaday aad bay u yaabtay. Waxay tiri, tan waa saaxiibtaa, maxaa dhacay? Mayaa ku dhahay, ma rabo wejigeeda ay dhibaayo ee haliga bixiya naagtan. Qayle iyo buuq meesha kadib waxay tiri, aniga waxay ahayd saaxiibtay, wax aan kuu dhimana ma leh. Maantay gurigayga wuxuu iga burburay adigu markuu ninkayga ku damcay, aniguna go'aan ayaan gaaray saaxiibtay ninkii damcay inaan aniga xaas u noqonin. Adiga maantay saaxiibtinimadii, walaaltinimadii yaraantii aan soo bilownay miyaad arki la'dahay? Waxaan ku dhahay, warkaa inaa iska dayso, orodo guriga ii dhaaf. Sidii ayay ku baxday. Hooyadii waxay igu dhahday, maxaa kugu dhacay? Gabadhan yaraantaad isbarateen, maxaa maan saas ula dhaqmaysaa? Waxaan ku dhahay, hooyo, qof walba oo xun qofka u dhow ayaa xumaantiisa ogaanayo. Waa qof xun, mana rabo inay saaxiib ila ahaato. Si aan ku gooyo ayaan la'aa. Maalmihii ugu dambeeyey baloog ayaan saaray, iyadaana guriga lugaheeda ku timaaday, ha i dhaafto. Kadib waan wacay, waxaan ku dhahay, waxaan baloog saaraba ugu dambeyn guriga ayay timaaday maantay, waana buriyey guriga, waan ka buriyey, saasaan kaa rabaa, uu dhahay. Aniga adiga mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan ayaan yeelanaynaa. Maalmaha soo socdane ogow inaan ku soo doonan doono oo aan ku guursanayo. Aad baan ugu farxay, waayo waa qof aan ku haaminayo, aadnaan u jeclahay. Ugu dambayntii wiilkii waa uu baxay, gabadhii ee kala tageen xaafadooda ayuu tagay, waayo ubad ayaa dhexdoodii yaalay. Kadib gabadha hooyadeeda ayuu u wacay. Wuxuu yidhi, hooyo, halkan soo fadhiiso, waxaan rabaa gabadhaadine inaa halkan keento. Labadoodii ayaa halkii yimid. Wuxuu ku dhahay, hooyo, aniga shalay aniga gabadhan waan kala tagnay. Sababtaan ku kala tagnay waxay ahayd anigu inaan damcay gabadhii saaxiibteed ahayd, laakiin xaqiiqada waxay ahayd in gabadha saaxiibteeda iyada ay soo damacday. Ma laga yaaba xaaskayga inaan aniga ku khiyaano gabadh saaxiibteeda. Hooyo, wixii ka dambeeyey kolley dhankaas ayaa la soo maray. Xaaskayga way aamini weysay, wax walbaan u sheegane waa tii ugu dambayn kulleetigayga ay ku dhegtay, sidii aan hal dalaaqa ku furay. Aniga aad baan u jeclahay xaaskayga, mana ma rabin gurigayga inuu iga burburo. Waxaan rabaa maantay gabadhan inay i dulmisay, gurigana iyada ee burburisay, aniguna qof khiyaanoole aan ahayn ayaan rabaa maanta inaan caddeeyo. Ee waxaan rabaa 2 daqiiqo inaad labadiina aamustaan, telefoon ayaan dirayaa. Waayaha, ayay ku tiri gabadha hooyadeeda. Telefoonkii ayuu soo wacay, waan ka qabtay. Anigu ma ogi halka uu joogo. Marka wuxuu igu dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay noloshaydii, aniga dee qofaan soo jiidanayo ahaa, haddana guuraan ku ballannay, maalmahan waa kusoo doonanayo, igu dhahay. Cabaar markaan sheekaysanay wuxuu igu dhahay, runtii anigu qof igu weyn ayaa tahay, waayo saaxiibtaa anigoo qabo ayaa adiga i jeclayd. Kaasaan waxaan ku dhahay, maya, aniga intaan isguursanin ka hor ayaan ku jeclaa, soo kuuma sheegin. Ee markaas maxaa jacaylka iigu sheegan weysa? Aniga ma kuu sheeganin, laakiin markii dambe ayaa aniga aad kugu soo dhowaaday. Fursadda ugu weynna waxay ahayd markii aan shaqadaada imid ayaan ahaa qof aad kugu dhow, adiga erey walba aan dhihi karo ayaan markii dhahay. Markaasuu igu dhahay, hadda soo kuma faraxsanid in labadeena xiriir aan leenahay, saaxiibtaana dhexdeena ee ka baxday? Aad baan ugu faraxsanahay, waayo aniga adaan ku jeclahay, saaxiibtay waxba igama galin. Haddane gebigeedba waan gooyey oo baloog inaan saaray dhowr mar isoo waceysay, gurigeena ayay timaaday, waana buriyey. Anigu muhiimaddayda waa inaan adiga ku helaa saaxiib. Saaxiib maxay ii qabanaysaa aniga? Markaasuu igu dhahay, waayahay, waan ku soo wacayaa. Waayahan ku dhahay, noloshayda nafta ii ilaali, saaxiibtayne waa ka raysan doontaa, anigaa ku aaminsan kuna jecel, diyaarna kuu ah. Waayuhu igu dhahay, waan ku soo wacayaa. Gabadhii saaxiibtay ahayd iyo hooyadeed ama kaag ayaa ka soo haray, waayo codkaygii ayaa sameecadiin loo furay, aniguna waxaan doono ayaan iska sheegay. Markaasuu wuxuu ku dhahay gabadha hooyadeeda, anigu xaaskayga shalay waan jeclaa, maantana waan jeclahay.
Maalintii aan kala tagnay ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan aniga gabadhan xaqiiqdeeda bannaanka keeno, inaan xaaskayga jeclahay, daacad u ahaa inaan tuso ayaan go'aansaday. Wax walbana waxaan u suubiyey waa adiga dartaa, waayo ma rabo mustaqbalkayga iyo noloshayda inaan dayaco gabar adiga aana ku rabin ee adiga ninkaaga jeclayd ee inaa adig ku khiyaanto rabtay inaa adiga gurigaaga u burburiso waa waxaan aad ugu xumahay. Waayo daacadnimada ayaa kaa badatay, saaxiibtinimada ayaa aamintay, laakiin ninkaaga inaa aaminto ayaa ka wanaagsanayd. Adduunyadan aa arkaysid dad badan ayaa saaxiibtinimada lagu dhibaateeyey, dad badan ayaa lagu khiyaanay, dad badan ayaa noloshooda ku gilaabsaday, dad badan ayaa noloshoodii ku waayey iyagoo saaxiibtinimo ilaalinayo. Gabadha hooyada waxay tiri, wallaahi haddii adiga afkaa iga sheegi lahayd ma aamini lahayn, waayo gabdhahan iyagoo aad u yar ayay saaxiib ahaayeen, mar walba horii gadaal ayay isugu socon jireen, marna hadalkaaga aniga ma rumaysan lahayn, laakiin maantay waxaan la yaaba ayaan arkay dumarne wallaahi saaxiib ma galaan. Gabadhii hadal wuu ka soo bixi waayey marka. Markaasuu hooyadeed wuxuu ku dhahay, hooyo, anigu weli xaaskayga waan jeclahay, shalay iidaa i dulmisay, furiinka iidaa dalbatay, anigu raalli kama ahayn. Hooyo, xaaskayga inaan ku noqdo ayaan diyaar u ahay, hooyo adiga la hadal. Markaasay gabadha hooyadeed waxay ku tiri, wiilkaygiyo anigaa la hadlaayo, adigu iska bax, anigaa jawaab kugu soo celinayo. Gabadhii hooyada ayaa wada hadlayn. Ugu dambayntii gabadhii waxay qaadatay qaladkeedii, in ninkeedii ee dulmisay ee saaxiibteedii aamintay ayay ogaatay. Ugu dambayntii wiilkii hooyadii waxay ku tiri, gabadhayda inay kuraari garayso, noloshaadii dib ugu soo noqoto diyaar ayay u tahay. Alxamdulilah. Sidii ayaa qur-aan lagu saaray, dib lisugu celiyey, gurigoodii ku noqdeen. Aniga maxaa ii yaalo? Labadii reer, gabadha reerkeeda iyo aniga reerkaygana waa deris. Ceeb xaafadii oo dhan hadalkii gashay. Waxaa la yidhi gabadhii saaxiibteeda ninkeedii ee damacday, iidaa kala furtay, laakiin ugu dambeyn way ceebowday. Meel walba aan maro, meel walba aa tago, xaafadda ilmaha yarka xataa way ogaadeen ceebtayda. Ugu dambeyntii anigu waan joogi waayey magaalada Hargeyso. Sidii ayaan Hargeyso ugu soo tagay, Kismaayo ayaan imid, habaryartay ayaan la noolahay maantay. Runtii aad baan ugu qoomameeyey arrinta aan suubiyey. Maantay anigu magaaladii aan ku dhashay ee Hargeyso dib uguma noqonin ceeb darteeda. Saaxiibtay nolosheedii, farxaddeedii ayaan caqabad ku noqday, ninkeedii ayaan damcay, waxba kama aana faa'iidin. Ugu dambaynna anaa ceeb meel soo istaagay oo xataa hooyaday iyo walaalahay ka soo dheeraaday maanta habaryartay la joogo. Waxaan ku dheelay saaxiibtinimadii, waxaan ku dheelay walaaltinimadii, aniguna wax aan helay ma leh ilaa inaan ceeboobay mahee. Runtii waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed ee saaxiibadooda hami kaga jiro guryahooda. Runtii aniga ayaa saaxiibtay shalay gurigeeda hamiyey, ninkeedii jeclaaday, isku diray, kala fogeeyey, mar inay kala tagaan sabab lahaa, laakiin maxaa dhacay? Anigaa maanta waalidkayga ka soo tagay, magaaladii aan ku dhashay ee ku barbaarane bannaanka ka ah maantay ee Kismaayo ku nool, ceebne aan la tegi waayey. Runtii waxaan leeyahay saaxiibtinimada waa shay qaali ah. Haddaan shalay ogaan lahaa in saaxiibtay aniga nolosheeda aan burburin karin, saaxiibtay aniga aan ku ceeboobayo, runtii maanta xaaladda aan ku suganahay ama ceebta aan ku suganahay runtii kuma aana sugnaadeen. Saaxiibtinimada waa wax weyn oo qaali ah, laakiin marmarka qaar saaxiibtinimada agteena waxay ka noqotaa wax raqiis ah. Nin miyaan waayey? Jawaabtu waa maya. Waxaan aad ugu xumahay qaladkii aan galay. Haddii nolosha dib loo soo celin karo, saaxiibtay ayaan qaladkeedii sixi lahaa. Runtii maantay waxaan aaminay dunida inaan ku ceeboobay. Saaxiibteedii ay ka soo baxday booskii saaxiibtinimo, ninkeedina uu ka soo baxay boos nin naagtiisa ilaaliyey. Aniga ayaa noqday qofkii ka soo bixi waayey booskii walaaltinimo, booskii saaxiibtinimo anigaa ka soo bixi waayey. Ugu dambayntiina culays walba iyo murugo walba aniga ayaa dushayda noqotay. Waxaan aad uga fikirayaa sidee saaxiibtay cafis u weydiistaa, halkeen ka maraa ayaan ku fikirayaa. Runtii waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, saaxiibtinimada ilaaliya. Saaxiibtinimada waa wax weyn. Anigaa ilaalin waaye, anigaa qiimeyn waayey, ugu dambayntiina anigaa ceeboobay. Taydoo kale intayna kugu dhicin, saaxiibtaa ninkeeda, wiilkay xiriir la leedahay iyo gurigeeda isku day inaad ka fogaato. Isku day wax walba ha dhacaan, jacayl walba oo qalbigaaga galo, walaasha, saaxiibtaa ninkeeda marna ha damcin. Haddaad damacdo Adigaa ku ceeboobaya sida aniga u ceeboobay oo kale. Runtii waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, haddii aad reer yeelato, haddaad xiriir yeelato, gabar saaxiiba ha yeelan. Anigaa maanta idinka waaninayo. Waxaan ahayn laba saaxiib ah, 14 jir ayaan ahayn markaan isbaranaynay, dugsi iskoolkaan isla dhammaynay, jaamacaddaan isla dhammaynay. Anigaa maalintii la guursanayay qofkii toddobada ka bixinaya ii dooratay, qofkii umusha ka bixiyay anigaa noqday. Anigaa haddana gurigeeda damcay, anigaa damcay inaan gurigeeda ka burburiyo, laakiin anigaa ceeboobay. Labadii Ilaahay isku qoray ee daacad isku ah qofna kalama geen karto. Aniga ayaa ugu dambeyn reerkayga ka soo baxay oo maanta magaalada Kismaayo ku nool. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed oo qisadayda aragto, haddii aa marwo tahay, haddaa xiriir leedahay, gabar saaxiib hala noqonin. Anigaa ku leh. Adigana haddaa gabar saaxiibta ah reer ee leedahay, isku day ninkeeda iyo gurigeeda iyo wuxuu Ilaahay siiyey inaadan damcin. Haddaan dumar nahay waxba iskuma ogolin. Ee gabar walba waxaan leeyahay saaxiibtaa ilaali. Haddaa reer yeelatane saaxiib dhan ka fogow, gurigaaga iyo noloshaada keliya wado. Waa mid aan aniga idinka waaninayo. Anigaa xanuunkeeda arkay, anigaa ceebteeda arkay. Aniga maanta saaxiibteeda waan waayey. Iska dayay saaxiibtey, waxaan waayey hooyaday iyo walaalahii ayaan ka soo dheeraaday oo magaaladii Hargeysaba iika dartoodaan u nacay, ceeb darteedaan ugu soo fogaaday. Waxaan rabaa inaa qisadeyda kuwaana qaadataan, aniguna tala iyo fikir ay siisaan. Sideen saaxiibtay aan dulmiyey, gurigeedii xaasid ku noqday, sideen cafis u weydiistaa? Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Runtii marmarka qaar saaxiibtinimada ayaa caqabad iyo dhibaato noqoto. Waan arkay qisooyin aad u tiro badan, waan arkay dad badan oo ka caawanayo gabaray aamineen, saaxiib ka dhigteen, inay maaragtay isku khiyaanaan. Runtii aad bay u xanuun badan tahay in gabadha saaxiibta ahayd gurigeedii, farxaddeedii, jacaylkeedii, mustaqbalkeedii aa burburiso, adigu uu damac kaaga. Adduunyada waa weyn tahay, rag waa buuxaan. Maxaa ku tusay ninka saaxiibtaa? Maxaa ku tusay guriga saaxiibtaa? Maxaa ku tusay? Bal jacayl iyo saaxiibtinimo ay kuu qabto, kalsooni ay kuu qabto, walaalaheed oo joogo ee adiga ku tiri kaalay toddobada iga bixi, walaalaheed oo joogo ayay ku tiri kaalay umusha iga bixi. Adigay ku aaminsanayd, adigaa isfahansaneedeen, inaad gurigeedii ku soo noqoto ma aheen. Bal haddana fiiri, markaad wiilkii wax walba u sheegto yidhi maya, anigu xaaskayga marna lagama yaabo inaan murjiyo ama aan khiyaano, iga raali noqo. Uma uusan sheegin xaaskiisa. Wuxuu is yidhi labadan gabdha saaxiibada ha dhexgaleen. Adigu maxaa suubisay? Adigaa inta ka maray oo xagga soo maray, ceebtaadii adigaa bannaanka keenay, waa kala geysay. Laakiin laba qof oo Ilaahay isu qoray, daacad isku ah, is aaminsan, si walba u kala fogeyso, kuwii isku soo noqdo le waay. Ugu dambeyn adigaa inaa ceeboobay, magaaladii aa ku dhalatay, hooyadaa iyo walaalaha ka soo tagtay ee maanta Kismaayo habartaa la joogtid. Runtii waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed ha kuwaana qaadato in saaxiibta gurigeeda iyo jacaylkeeda iyo ninkeeda una damac kaa galin. Waxaa fiican saaxiibta farxaddeeda iyo gurigeeda Ilaahay wuxuu siiyo inaa ku faraxdo, adiguna Ilaahay meel kale uu kaasa, Ilaah waxaan wax ka khayr badan qofkaan qof ka fiican isi inaad dhahdo. Si walbaa u jeceshahay, si walbaa ugu haminaysid, waa inaa saaxiibtinimada, walaaltinimada aa fiirisaa. Markaa saaxiibtaa murugteeda iyo gurigeeda inaad ka burburiso, Ilaahay soo kuuma jeedo, Ilaahay soo kuuma jeedo. Ugu dambeyn waa ceeboobaysaa. Haddii aa isdhahday iyada kuuma jeedo, Ilaah ayaa kuu jeedo. Qof walba waxaan leeyahay, qofka biniaadanka wuxuu haysto faraha u qaad. Isku day in qofkan noloshiisa aa u dayso, walaaltinimada iyo saaxiibtinimada aa ku ekaato. Waa rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabar walba oo muuqaalkan daawanayso, horta qisadaa inaa kuwaana qaadato. Haddaa reer yeelato, haddaan ku leeyahay bataatanba waxaa ka fogaataa inaad gabar saaxiib ka dhigato. Gurigaaga, mustaqbalkaaga, hooyada saaxiib ka dhigo. Iska day saaxiibtinimada halkaa ku jee, intaa saaxiibtinimada halkaa ku day. Intaa gabar tahay iska wada, haddaad doonto saaxiib yeelo, laakiin maalintaa reer yeelato gurigaaga iyo mustaqbalkaaga fiirso. Runtii dumarka qaarkood waa cadow, waa xaasid, nolosha iyo farxadda ayay u diidaan saaxiibadooda. Meeqaa aragnay qiso ah oo gabar gabar lay khiyaanayso, gurigeeda ka burburinayso. Gabadhan Ilaah ayaa badbaadiyey, daacadnimadeeda ayay ku badbaaday, maskiinnimadeeda ayay ku badbaaday, iyo wiil jecel oo daacad ah ayay maaragtay haysatay. Way isku dayday waddo walba inay ku kala geyso. Shalay markay xiriirka lahaayeen oo jaamacadda ay dhiganayeen ayay rabtay inay kala geyso, way socon weysa, way adkaysatay, laakiin ugu dambeyn shaydaanka ayaa gabadhan dhankeedii soo maray. Haddaad nolol yeelato, mustaqbal yeelato, saaxiib xagga iska dhig, xagga iska dhig. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga saaxiib ka dhigaya hooyada. Talo aan idin siinayo waay. Waxaan leeyahay guri dhisan, jacayl iyo farxad ku dhisan haddaa aragtaan, u duceeya, ku ducaysta inaa heshaan midkaas oo kale. Laakiin waxaa ogaataa, guri dhisanaan burburinayaa, anigana gurigaan dhisanayaa, waa ku ceeboobeysaa sida gabadhaan hadda igu ceebowday.
Waan rajeynayaa saaxiibtinimada qiimaheeda inaa ilaalisaan, inaa fahantaan ayaan rajeynayaa. Ilaahayna cafis weydiiso, waa Ilaahay ma jeclo qof guri dhisan burburiya, Ilaahay ma jeclo. Gabadha walaasha ah, saaxiibta ahayd ee dulmisay, cafis weydiiso. Mar walba qoraal iyo cod u duub. Isku day haddaad lambarkeeda maanta haynin inaad raadiso, cafis weydiisato. Iida ayaa ku cafin karto, qof kale kuma cafin karo. Cafis weydiiso, dembigaaga Ilaahay ku cafiyo, laakiin gabadha saaxiibta ah cafis weydiiso. Sidaa qisada noogula soo wadaagtay ee gabdhaha Soomaaliyeed inay kuwaana qaataan wadadii adiga aa martay ee ka fogaadaan aad maaragtay noola jeclaatay, anigana waxaa ku dhiilaa walaashay tala ahaan kuu siinaya, gabadhii saaxiibta ayaad xumaysay, aad dulmisay ee gurigeeda inaad ka burburisa aa rabtay, cafis weydiiso, Ilaahay ha ku cafiyo. Gabadhaas waddo walba umar, lambarkeeda raadi, gabadha cafis weydiiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigeeda ku soo aadiyo ay ku cafiso. Qof walba oo muuqaalkan arka waa inuu kuwaana qaataa. Haddii gabadha saaxiibta ninkeeda hami kaaga jiro, ka fogow, waa ku ceeboobaysaa. Adiguna haddii aa gabdho saaxiibo leedahay oo guri aa yeelatay, gurigaaga ku ekow, saaxiibada iska ilaali. Adduunyadan meel ay usii socotaa way hallaawday, sida hore maaha. Dadkii saaxiibtinimada ma yaqaanaan, dadkii walaaltinimada ma yaqaanaan, dadkii ceeshkii ma yaqaanaan, dadkii farxadda aa haysata ayaa dhibayso. Waxay isleeyihin farxadda ma adiga hesho, sidaas ayaa wax walba u baabiinaya. Qof Ilaahay farxaddiisa u qoray qof bid'aadan kama qaadi karo. Marka waxaan leeyahay qisadan aan kuwaana qaadan. Haddaa gabdho saaxiib la tahay oo guri aa leedahay, gabdhaha iska ilaali, gabdhaha ka fogow. Idinkana waxaan leeyahay gabadha saaxiibta kula ah gurigeeda iyo mustaqbalkeeda inaad ka fogaataan isku daya. Ilaahay barya midkaasi mid ka wanaagsan inuu Ilaahay idin siiyo, wuuna idin siinaa Ilaahay. Laakiin guri islaameed inaad dudumiso, adigu guri kuma helaysid. Gabadhan kuwaana qaata. Qaybta qoraalada tale iyo fikir gabadhan ku siiya. Anigu waxaan dhahay gabadha walaasha ee aad dulmisay cafis weydiiso. Idinkuna tale iyo fikir qaybta qoraalada ku siiya. Qof walba oo muuqaalkan arkay waxaan rajeynayaa inuu kuwaana qaato. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano ee cashir inoo noqoto. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto si aad ula socoto qisooyinkan marba marka ka dambeyso aan kuwaana qaadanayno, cashir inoo noqonayso. Hadday ahaan lahayd murug, hadday ahaan lahayd farxad, hadday ahaan lahayd qisooyin naga yaabiyey, hadday ahaan lahayd qisooyin family ah, waxaan rajeynayaa inaa idinkana cashir ka barataan, kuwaana qaadataan. Muuqaalka iloowin inaad like garayso, channelkan subscribe saaro. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka suko, waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan aad channelka ugu xirantihiin. Waxaa idinka codsanaya inaadan iloobin muuqaalka inaad like garaysaan. Waxaa noo bilowday safarkeenii saddexaad aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtaada gaarsiiso si iikana qisooyinkan kuwaana qaadashada ah ay ula socdaan, channelkana ay maaragta subscribe u saartaan si walaalo badan ay noogu imaadaan. Adiguna ha iloobin muuqaalka inaad like garayso, waa halka mid aan kugu leeyahay. Waa rajeynaya inaadan iloobin. Qaybta faalada fikirkaaga iyo taladaada ku sii. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Ahiigsi Lambar 1. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.